Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, ayaa maanta yimi golaha wakiilada Somaliland. Kulankaasi markuu soo dhammaaday kadib, waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, Dr Sacad Cali Shire, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Saaka waxaanu la kulannay guddida dhaqaalaha ee baarlamanka. Kulankaas wuxuu qayb ka yahay amba ka ahaa geedi socodka diyaarinta miisaaniyadda 2023-ka. Nidaamka maamul wanaagga maaliyadda ayaa wuxuuna farayaa inaannu xog la qaybsanno baarlamanka xilligan oo kale aanu kaga hadlayno xaaladda dhaqaale halkay marayso iyo xaggay u socoto iyo saameynta miisaaniyadda uu ku yeelan karo. Marka wuxuu kulan aad u wanaagsan buu ahaa, si fiicanna waa noogu qabsoomay, alxamdulilah. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Cabdiraxmaan British, Horn Cable TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.